Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi shrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kama salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu lmajiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janalkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan, maalin wanaagsan. Waxaa jirta hal arin oo qofka maxay ahayd guriga leh ama haweeneyda ah ku qurux badneen, sideedaba ay ku qurux badneen, oo xataa ay tahay haddii ninkii qabay aad tahay in aad qofkaas waxawaaye aad dareenkaaga aad ka qabtid, haddaa bedeli kartid aad bedeshid, haddii kalena aad dareenkaaga aad ka qabtid. In badan waxawaaye gabdhaha waa u iftiimiyaa. Soo marka wiilashana waxawaaye doorkooday leeyihiin, oo mar walba inaan ka tago ma jecli waayo walaalahay waa soomaha ayagaba qaarkood wiilasheeda waa, qaarkoodna waxaa waaye walaalahay waa. Marka waxaa dhacdo asxaabey in dacwo ay tahay haweeney, dacwada ay tahay haweenka haweeneydaasi in ay soo saarto miiskii, miis caam ah, miis qaas eh maahan, ay lasoo shirtagto khalqiga Ilaahay oo dhan, ayadoo xaafadii oo dhan isugu soo waceysa oo dheheys aniga ninkan ayaan dacwo ka ahay, ninkan ayaan ka cabanaya. Ninkaaga waa ka caban kartaa, dacwo waa ka noqon kartaa, laakiin waxaa jirto hab guryaha amuurahooda loo xaliya ayaa jirto. Inaad khaldan tahay mar walba ood ogaatid ood qaladkaaga aad qiratid, qeyb ka mid ah waa sixitaanka. Marka waxay leedahay ninkan aniga dhibaato igu haayaa. Mararka qaar waxaa dhacda isla ninkaas inuu ogeen dhibaatada asaga uu ku haayo xaaskii uusan ogeen. Markaasay leedahay aniga dhibkaanu igu haayaa. Marka sheekadii waxay noqonaysaa wax caam ah oo ummadii oo dhan ay qaaqaado, oo qof walba oo falanqeeyo. Dadka qaar tarakh iyo bansiin ay ku qabtaan, dadka qaar oo Ilaahay uga cabsanaya inay dejiyaan, qof walba oo sii ra'yigiisii asaga suu arkayay. Mararka qaar ra'yiyaashaas ayada ma ku haboono, munaasibkeeda maha. Mararka qaarna inay ku habboon yihiin dhici karto, laakiin ayadii aysan anficin ayaa dhici karto. Waxaa jirtay qiso oo saxaabayaasha oo nebiyaasha ambiyaashii aan maqlay, oo inuu nebi ahaay, inuu mahob inuu nebi ahaay iyo inuu saxaabi ahaay, aniga ma ii kala saxsana, laakiin sheekadaas in wiil oo aabihiis soo booqanayo oo maxay ahayd oo dhahaayo wiilkii oo maqan oo banaanka jiro oo u imaanayo xaaskii wiilkiisii, odaygii uu leeyahay ii warama see tihiin. Markaasay leedahay waa dhibanahay, dhibkaasaana haysto, kanaana haysto, wax ma haysano, adiga masiibo iyo waxaan ku dhahay balaayo iyo wixii duruuftii haysay oo dhan ay u fardi baxday. Markaasoo wuxuu leeyahay odaygii haddoo imaado u sheeg, waxaad ku tiraahdaa bedel albaabka gurigaaga. Markaas ninkii markuu imaaday u sheegaysaa, markaasuu leeyahay aabahee ayuu ahaa, albaabka bedel oo ku dhahayna waa adiga, waan inaan adiga ku furo waa oo ku bedel. Marka xaaskaaga haddii siraha guriga aanay ilaalin karin ee wax qurux badan maaha. Mararka qaar wax dhici kara waa caqli dara inay u geyso, oo ilmo yar haddii ay tahay, waa qof yariis oo caruur ah guursatay, ee caqligeeda iska yaryahay weli, waxaa wax sheegid iyo waana ayay u baahan tahay. Laakiin qof weyn oo waxaa waaye dadka qaar 40 jir ah oo haddana maxay cajiib uu yahay dhaqankoodii, ee xal ma lahan. Marka gurigaaga xaaska noocaas eh waxaa waaye way ku dhibaateynaysaa, waa ku dhibaateynaysaa xaaska aan aqoonin mahadinta, aan Ilaahay u mahad celinin, aan adiga kuu mahad celinin, oon dhihin alxamdulilah waxaa keentid, oon dhihin alxamdulilah Ilaahayo waxaan adaa noo keena aan dhihin, oo bal dacwo mar walbo. Qof waxaa jiro nin ha ahaado dumar ha ahaado oo dacwo badanaa jirto, oo wax walbo aan arkeynin uu haysto, waxa ka maqan oo arkaayo ha arko, oo laakiin aamusan. Qofna waxaa waaye waxaas maanta oo dhan waa sheegaya, meel walba uu tago, kan iima yeelin, kaas iima sameynin, kan iima yeelin. Marka shukrintiyaa ka maqan meesha, maxaa ka maqan? Mahadintiyaa ka maqan. Qofkii inuu kugu shukriyo, inuu ku qadariyo, qadarintiyaa ka maqan. Shukrinta macnaheeda waxaa waaye qadarin waay. Marka adigoo saygii ah, xaaskaaga ah wax walba u sameysid, sayga wanaagsan, maasha Allah tabaaraka Allah, kii xaaskiisa aan waxba ka hagranin waay. Mararka qaarse waxaa dhacda in adiga ay wax si kaa yihiin, laakiin aanay waxba ka hagranayn. Laakiin adoo maanta oo dhan soo daalan, qoraxda istaagay, soo shaqaynayay, gurigii haddaa imaatid haddana ay ka maqan tahay qadarintii oo lagu dhehayni mahadsanid.
Oo aan la qadarinayn, xataa haddii mahadsanid aan afka lagaa dhihin. Waayo inta badan anaga faamil ahaan ma isdhahaan Soomaalida mahadsanid waxaanaa keentay ma isdhahaan, laakiin waxaa jirto waxyaaba muujinaya qofka inuu kaaga mahadcelinayo waxa aad samaysay, oo ah in gurigii aad raaxa ku helaysid, gurigii aad deganaan ku helaysid, gurigii aad nabad aad ku helaysid ayaa jirto. Oo intii uma lahan, bal waxaa waaye banaanka ayay kusii doodeysaa. Tan kaleenta waxaa dhacda mararka qaar xaaskaaga in aanay waxba inay wax kaa tabanayso, laakiin adiga aadan ogeyn, aanay ku dheheynin waxaas ayaan kaa tabanaya, oo wixii meeshii ay ahaan lahayd in gurigii lagu xaliyo, banaankii aa maqlays adoo maxay ahayd lagu leeyahay maxaa gabadhan saa u yeeshay, maxaa gabadhan saa u sameyso, oo adiga naftarkaaga aa shoogaysid. Noocaas oo kaleenta ayadan waxaa waaye nooca digniinta ku siinaayo oo digtoonow inaad ka qaadat ay tahay. Waa u sheegtid haddii ay hagaajinayso iyo haddii ay hagaajinaynin. Soo waxaa waaye go-aan qaadashada mar walbo ee adaa iskale, adaa iskale. Laakiin xaaska aan mahadinta aqoonin xaas qurux badan maaha. Xaaska aan maxay ahayd ixtiraamin ee waalidkaaga adigana maku ixtiraamayso. Waxaa jirto xaasas aan waalidiinta saygooda aan ixtiraaminaa jirto. Ixtiraamka qasab waa ixtiraam markii la dhaho ka waalid ahaan inaa qasaba kugu yahay inaa ixtiraamtid waalidkii, laakiin inaad jeclaatid kuma qasbanid. Soo jeceelka Ilaahay subxaana watacaala ayaa haaya oo dadka qalbiyadooda ku beero, soo maa? Laakiin inaa ixtiraamtid waxaa waay waajib waay. Gabadha aan waalidkaaga ixtiraamin, khaasatan hooyada, xataa haddii adiga ay kuu muujiso inay ku ixtiraamayso ama ay ku jeceshahay, iga qor, meelna ku qoro. Waxaa imaan doonto maalin aad ka shalaynaysid, aad dhihi doontid hadalkaas sax ayuu ahaa oo maalin maalmaha ka mid ah ayaan ka maqlay Caaliyo, hadalkaas run ayuu ahaa. Waxaa imaanaya maalin aysan ku ixtiraami doonin, oo weliba ay tahay maalintaas maalin adig aa liidatid, maalin ay tahay maalintaas maalin aad quwadii beeshay, maalin ay tahay maalintaas maalin hadalkaaga iyo waxtarkaaga intaba uusan waxba ku tareynin, aad dhehaysid shalaytadeediiyey, shalaytadeediiyey, maxaa qofkan aniga aan mar hore uga tashan waay aad dhehaysid. Macnaheeda maha guryaha la burburiyo, macnaheeda maha guryaha la dumiyo, laakiin xaqiiqooyin jiro oo waxaa jirto aan laga indha qarsan karin, oo rag iyo dumar waxaa waay markii laga hadlaayo gabdha waxaa jiro oo waalidka ninka aan ixtiraameyn. Soo waalidka ninka haddaa ixtiraamin waxaa waaye dhibaato waay, ayada laftirkeeda dhibaato ay ku tahay gabadhaas aan ixtiraameynin waalidkaaga. Haddii aad tahay wiilkii, ayada laftirkeeda ayay waxay ku tahay dhibaato, ma fahamsano, waayo ayadana waxaa imaanaysa maalin maalmaha ka mid ah ubadkeedii ay u gudaan. Soo haddii wiilal ah ay dhashay, wiilashii way guursanayaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayadana booskii hooyadaa ayay soo istaagaysaa, soo ma? Booskii ayay soo istaagaysaa, oo waxaa waaye ayadana hal jazaa lixsaan ila lixsaan. Waa qofka hadduu ixsaan sameeyo ixsaan uu leeyahay, hadduu shar sameeyan waxaa waaye shartii uu leeyahay. Bakeerigii ay ku cabsiisay ay ayadana lagu cabsiinaya. Marka sharta sideedaba qofka qadimaayo amba gudbinaayo amba tabinaayo sharta, isla shartaas asaga ayaa naftiisa u qabanayo, wax uu qof kaleenta uu siinayo maaha. Kheyr haddaa samaysid, kheyrkaas naftaada ayaad u qadimaysaa ama aad u tabinaysaa, qof aad wax siinaysid maaha, waayo kheyrkaas maalin maalmaha ka mid ah ayuu kuusoo laabanaya. Sharta aad tabinaysid ama aad gudbinaysid ayadana maalin maalmaha ka mid ah ayay kuusoo laabanaysaa. Adduunka waxaa wax bilaa macno ah ma jiro, wax la dhahayo lama filaan ma jiro. Wax walba oo kugu dhaco, waxyaabo adi aad kasbatay inta badan ayay noqonayaan. Si walba si walba, xataa haddaad tiraahid aniga waa lii dulmiyey anoo daacad ah, waa lagu dulmiyey adoo daacad ah, qeyb ayaa ku leedahay dulmigaas oo qeyb kasbashadaadii ayaa ku jirto. Mararka qaar naftaadii adaa raali ugu noqday wax aan raali lagu noqonin, adaa geeyey boos aan maqaamkeeda ahayn, adaa haliiday. Marka khaladka mar walba adaa iskale. Ilaahay subxaana watacaala dadka mana dulmiyo, laakiin addoommada ayagaa isdulmiya. Dulmigana xaaraan ayuu ka dhigay oo dhexdeena inuu xaaraan ka ahaado waay, laakiin dadka ayagaa isdulminayan. Xataa gabadhaas aan waalidkaa rabin ayada nafteeda ayay dulmi ku haysaa, laakiin ma fahamsana. Laakiin hal mid, qofka waalidka aan ixtiraameyn adigana ixtiraam kuuma heeso. Taas waxaa waaye meel ha lagu qoro oo maalin maalmaha kamid ayaad ogaanaysaa, xataa haddii ay ku muujiso in adiga ay ku jeceshahay, waayo qofka adiga aada jeceshahay eygiisa ayaa la jeclaadaa. See marka xataa haddii waalidka mararka qaar waxaa dhacda waalidka wiilka inay waalid xun ay noqdaan, wax dhici kara waay, soo ma? Wax dhici kara waay. Haddana inaa ixtiraamtid meeshii ma ka maqan, inaad jeclaatid haa way ka maqnaan kartaa. Jeceelka xor waay, xor ma ahe, Ilaahay qalbiyada ku beero, laakiin adiga waxa waay doorashadaada. Qofkan waa diidi kartaa waana dooni kartaa, laakiin inaad ixtiraam daro Wax oo waxaa waay akhlaaqiyan adiga xataa sabir aa ka bixinaysid naftaadii. Waa qofka haddaa aragtid qof duntiisa ay wanaagsan tahay, asalkiisa uu wanaagsan yahay, ruuxiisa uu yahay ruux wanaagsan oo tayib ah. Subxaan Allah, waxaa arkaysaa xataa waalidka saygooda oo xun inay xumeyn karin, ee ixtiraam ay u haayaan, ee qadarin ay u haayaan. Gabadha dunta wanaagsan haddii aad guursatid, maalinta ugu dambeysa xataa aad kala tegaysaan, ixtiraam iyo qadarin ayaa ku kala tegaysaan. Ma sameynayso tajaawusaad ama ka gudbitaan ma sameynayso. Marka mar walba gabadha aad guursanaysid ama xaaskaaga ah, qasab waa inay ahaato in mid ay ku ixtiraamto. Haddii aanan ku ixtiraameynin, waxaa waaye noloshaaseeti nolol qurux badan ama wax soconaayo ma aha biraate. Waana ku mahadsan tahay daawada daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video kale intaan kulmi doono ama aan ka bixin, waxaa idinkaga tegayaa ama aan idin xasuusinayaa cajaladahayga marka aad daawataan, daawadayaasheeda qaaliga ah, inaad saartaan like-ta. Haddii gambaleelka aanu kuu fuulinna, gambaleelka aad ku celisid oo gambaleelka aad saartid. Mararka qaar asxaabta waxaa dhacdo inay dhahayaan kuma aragno anoo joogo, soo gambaleelka ku celi. Haddii subscribe aanoo ahayn, waxaa waye subscribe noo dheh, nagu soo biir. Cajaladahayga haddii aad ka heshid ama ay ku cajabiyaan ama cashir muhiim ah ama aad taqaanid qof u baahan cashirkaas, asagan inaad gaarsiisid oo share-ta aad tiraahid. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.